Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan ama daawadayaasheena ku xiran channelkeena, intii soo dhawaada channelkan Gang Babji. Waa channel mar walba diyaar idinku ah inuu idin keeno wax walba aad aad u xiisaynaysaan, sheekooyinka inta badan ka socda social mediaha, ciyaaraha ama geemanka lagu ciyaaro TikToka dhexdiisa, iyo dhacdo walba oo markaa cusub oo socota, war xiise leh ama wax cusub oo markaa bulshada dhexdeeda aad lagu mashquulsan yahay. Daba saaxiibadeena ku xiran channelkeena Gang Babji, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dhammaantiina. Haddii aad nagu cusub tahay markaasna, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto si aad ula socotid wixii dambe ee markaas video cusub ee lasoo upload gareeyo, si aad mar walba noqotid qofka ugu horeeya ee daawadu usoo dhicin.
Iyo video aada u xiiso badan oo mucjisooyinkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ama gobolka Sool ee Khaatumo, oo waxay ugu waaweynaa ee markaa ka dhacay social mediana inta badan soo jiitay oo ay dadku aad ula yaabeen. Waxaa markaas ay tahay in gabar markaas u dhalatay ayadu reer Laascaanood, kana soo jeeda beesha Dhulbahante ee Khaatumo State, oo iyadu markaa ayaantan social media warkeedu haystay arrin. Gabadhaas marka waa gabar yar oo markaa loogu waco Raxmo. Gabadhaas yar ee Raxmo ayaa intii dagaaladan ba socdeen ay ahayd gabar inta badan kusoo labisata dareyska ama taha ciidanka militariga, ayadoo mar walbana fariin iyo wixii markaas iyada mabda'eeda ah ay u gudbinaysay ama adduunka ay tusaysay. Gabadhan yar ayaa waxaa dhacday ayaamihii hadda lasoo dhaafayba in ay dumar badan iyo dhalinyaro badan oo markaa iyaguna kasoo jeeda Somaliland in ay gabadhaas ka daba qaateen oo ay ka xumaadeen waxyaalihii ay markaa waday, oo iyadu shakhsiyan markaas ay ahayd qof u dagaalamaya reerkeeda ama dhulkeeda, balse iyagu ay u arkayeen in maasijyada ay gudbinayso.